Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mustafa Cagjar oo qormayaab leh ka qoray dagaalka dowladda Itoobiya iyo ururka TPLF, isagoo sheegay in ciidamo Soomaali ah la qorsheynayo in ay ku biiraan dagaalka Itoobiya iyo TPLF. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Itoobiya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo damacsan qorshe muran abuuri kara iyo Madaxweyne Farmaajo oo ka hortegaya qorshahaasi. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jubbaland oo go'aan adag ka soo saartay doorashada aqalka sare ee deegaanadeeda iyo xilliga ay qabanayso, qaraxyo Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano ka tirsan Mudug oo la fashiliyey, iyo dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Xiisadda guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa koowaad Caanaboore oo weli taagan, waxaana la gaarsiiyey Madaxweyne Farmaajo. Waxaad kaloo wararkeenna ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin qiiro leh u diray dhigiisa dalka Turkiga Erdogan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo argudasho ah oo ka dhanaa Jenaraal Indhacadde. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waa Jimco, 16-ka bisha Julaay 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay warkeenna. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa damacsan qorshe muran abuuri kara, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu ka hortegayo. Mid ka mid a qodobada ugu adag ee la doonayo in laga bedelo heshiiska doorashada ayaa la kulmay caqabad xoogan oo kaga timid dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo fashilisay isku dayo ay wadeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee dhinacyadan ayaa hadda dejiyey qorshe yaab leh oo qodobkan wax looga bedelayo, iyada oo ay ku adkaan doonto Farmaajo inuu is-hortaago, halka sidoo kalena la rumaysan yahay in wax kabeddelkan ay si hoose u taageerayso beesha caalamka. Qodobkan ayaa ah mid kala xidhiira deegaan doorashada, waxaana socda dadaalo la doonayo in lagu soo koobo hal magaalo maamul goboleedkiiba, halka iminka qorshuhu yahay in doorashooyinka ay ka dhacaan laba magaalo halkii maamul goboleed. In doorashada lagu qabto laba magaalo ayaa wajahaysa caqabado farsamo, kuwo amni iyo mid dhaqaale iyo xiisado u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo beelaha dega magaalooyinka la qorsheynayo in doorashada ay ka dhacdo. Ilaa saddex magaalo oo ka mid a deegaan doorashada ayay adag tahay in doorasho laga qabto, waxayna kala yihiin Beledweyne, Garbahaarey iyo Baraawe. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa maamuladooda laga taageersaneen Gedo iyo Hiiraan, waxaana diidan beelaha qaar ee gobolladaasi dega, iyadoo sidoo kale ay gobolladaasi ka jiraan awood ciidan oo ka soo horjeeda, taasi oo adkeynaysa inay doorasho ku qabtaan Garbahaarey iyo Beledweyne. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa aad ugu xoogan deegaano ku dhow magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana magaalada ku sugan ciidamo aan badnayn oo isugu jira Soomaali iyo AMISOM oo ay adkaan doonto inay Shabaabka iska caabiyaan haddii weerar culus uu kaga yimaado, taasi oo adkeynaysa in maamulka Koonfur Galbeed uu doorasho ku qabto magaalada. Beesha caalamka ayaa si gaara uga walaacsan inay doorasho ka dhici karto magaalada Baraawe, ayada oo xubno ka tirsan beesha caalamka ay qabaan in halis amni oo xoogan ka imaan karto haddii doorasho halkaasi lagu qabto. Ka sokow caqabadaha sida gaarka ah uga jira Beledweyne, Garbahaarey iyo Baraawe, waxaa jirta caqabadu wada haysata dhammaan maamul goboleedyada oo dhanka dhaqaalaha, taasi oo adkeynaysa in laba magaalo ay doorasho ku qabtaan. Beesha caalamka ayaa weli diidan inay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo dhan 40 milyan oo dollar. Lacagtaasi saami ahaan dowladda federaalka ayaa ka bixinayso 4 milyan oo dollar, halka beesha caalamka la doonayo inay bixiso 36 milyan oo dollar. Dhammaan arrimahan oo la isku geeyey ayaa adkeeyey in laba magaalo doorasho lagu qabto, waxaana Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ay isku raaceen in hal magaalo lagu soo koobo doorashada. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli awood ku leh siyaasadda dalka ayaan marnaba aqbali doonin in hal magaalo lagu soo koobo doorashada, taasi oo meesha ka saaraysa doorashada Garbahaarey oo uu aad isugu haleynayo 16-ka kursi ee halkaasi yaalla. Sida aan xogta ku helnay, si arrintan looga gudbo, maamul goboleedyada iyo Rooble ayaa dejiyey qorshe ah in marka ay bilaabato doorashada aqalka sare.
Oo la doorto xildhibaanka ugu horeeyey ay kulan isugu yimaadaan kuna dhawaaqaan inay ku soo koobayaan doorashada hal magaalo. Arrintan ayay rumaysan yihiin inay Madaxweyne Farmaajo ku adkayn doonto inuu is-hortaago mar haddii doorashada la gudagalay. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya in inta laga gaarayo muddadaasi uu booqdo dhammaan magaalooyinka ay doorashada ka dhacayso, kadibna uu soo saaro warbixin uu ku sheegay in magaalooyinka qaar aysan doorasho ka dhici karin. Wararka doorashada ayaan kusii soconayaa. Guddiga doorashada heer federaal ee maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay 25-ka bishan qaban karaan doorashada sanatarada aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa lagu caddeeyey inay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare. Guddiga ayaa guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsaday inay magacaabaan guddi kala shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorashada. Sidoo kale, guddiga ayaa musharaxiinta doonaya inay u tartamaan aqalka sare ka codsaday inay u diyaargaroobaan doorashada. Guddiga qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah in guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu diyaar u yahay qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare muddadii loo qorsheeyey ee ahayd 25-ka Julaay ee sanadkan. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed waxay guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsanayaan inay magacaabaan guddi doorasho heer baarlamaan ee guddiga hirgelinta doorashada kala shaqeeyo qabashada doorashada xubnaha aqalka sare. Dhammaan musharaxiinta doonayo inay u tartamaan kuraasta aqalka sare inay isku diyaariyaan doorashada. Guddiga wuxuu ka codsanayaa Jubbaland inay u diyaargaroodo sugidda amniga doorashada. Guddiga wuxuu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare oo faahfaahsan. Maamulka Axmed Madoobe ayaan laga taageersaneyn magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, iyadoo ay suurtagal tahay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu baajiyo doorashada aqalka sare ee Jubbaland ay doonayso inay qabato 25-ka Julaay ee sanadkan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in dagaalka ka socda Itoobiya uu u dhexeeyo argagixisada TPLF. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in baraha bulshada ay taageerayaasha TPLF la dhex wareegayeen talooyin liita, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay kabaha u qaadayaan dadkii horay u xasuuqday shacabka deegaanka Soomaalida. Qoraalka uu bartiisa soo dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidan u qornaa: Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya wuxuu u dhexeeyaa argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee uma dhexeeya laba deegaan oo dhul isku haysta oo keliya. Waxaa argagixisada TPLF u qorsheysan inay dumiso nidaamka hadda jira, dibna saameyn ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe si ay mar kale u gumaysato shucuubaha dalka ee Soomaalidu ka mid tahay. Waxaa ayaamahan baraha bulshada talooyin liita la dhex wareegaya taageerayaasha TPLF oo u badan kuwii shalay kabaqaadka u ahaa kooxdaasi markii ay xasuuqayeen shacabka deegaanka Soomaalida. Waxa ay rajeynayeen in argagixisadu dumin doonto dowladda dhexe, halkaasna ay uga sii bixi doonto fursad kabaqaadnimo oo ay dadkooda mar kale ku duleeyaan, sidii iyagoo maanta xukuumadda deegaanka Soomaalida taageerayaal u ah ama ku taageeri xitaa hadday qaadato go'aanada ay leeyihiin. Hala qaato waxay damaashaadkii ahaa TPLF baa wax jebisay ku beddeleen yaan TPLF lala dagaalamin, markii ay arkeen in deegaanada ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka dalku ay go'aansadeen inay garab istaagaan dowladda dhexe. Waxaa kale oo iyana shacabka ku abaabulaya in aan la garab istaagin dowladda dhexe garab ka mid a ururka ONLF oo hoosna shacabka ugu leh yaan dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed loo birman, dhinaca kalena Addis Ababa la fadhiya waan taageersanahay tallaabooyinka dowladda dhexe ay ku difaacayso dalka, taasi oo caddaynteeda la soo bandhigi doono, sida uu sheegay. Haddaba waxay tahay inay ogaadaan dabadhilifka TPLF iyo kuwa fursad siyaasadeed ka raadinaya colaadda waqooyiga Itoobiya in buuqooda uusan saameyn ku yeelan doonin go'aan kasta oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu kaga jawaabaysa xaaladda jirta. Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cumar Cagjar. Dhinaca kale, xogo qarsoon oo aan helnay ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in ciidamo Soomaali ah loo diro waqooyiga Itoobiya si ay ula dagaalamaan ururka TPLF kadib dagaalka cusub ee lagu qaaday kooxdaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Caanaboore, ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u gudbiyey cabasho ka dhan ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish. Wararkaan helnay ayaa tilmaamaya in guddoomiye Caanaboore uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in uusan la shaqayn karin guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay istaageen dhammaan shaqooyinkii gobolka Banaadir kadib khilaaf dhexdooda ragaadiyey. Ilaa iyo hadda lama bixin mushaarka qayb ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa mushaaraadka bilihii Mey iyo Juun, waxaana sidoo kale ilaa hadda aan wax lacag ah laga soo bixin akoonka dowladda hoose, iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka labada mas-uul oo sii xoogeystay. Guddoomiye Caanaboore waxa uu madaxweynaha u sheegay in uusan la shaqayn karin Cumar Filish, sidaasi darteedna waxa uu ka codsaday in labadooda midkood xilka laga qaado, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir. Khilaafka labadan mas-uul oo taagan muddo bilooyin ah ayaa curyaamiyey dhammaan shaqooyinkii gobolka, waxa uuna salka ku hayaa arrimo dhinaca maaliyadda ah. Gaari walxaa qaraxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray bar kontarool oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Qaraxa ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, waxaana inta la xaqiijiyey dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka ay dhaawacmeen ilaa lix kale. Sida ilwareedyo lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen warbaahinta, ciidamada dowladda ayaa fashiliyey qaraxa gaariga, waxaana u suurta gashay inay toogtaan darawalka gaariga, sidaasna waxaa markii dambe ku qarxay gaariga. Dhaawacyada askarta oo ahaa kuwo fudud ayaa waxaa lagu daaweynayaa magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Bacadweyne. Gobolka Mudug waxaa ka taagan saansaan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka, si gaar ah kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab, militariga qaybta 21aad iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay, taliska ciidamada militariga Soomaaliya ayaa mushaarka ka joojiyey Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah xubnihii hogaaminayey ciidankii mucaaradka ee Badbaado Qaran. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in ugu yaraan 3 bilood uusan wax mushaar ah qaadan Jenaraal Indhacadde iyo ciidanka la socda, waxaana durbo bilowday kulamo arrintan ku saabsan. Ilawareedyo kala duwan ayaa inoo sheegay in sababta Jenaraal Indhacadde iyo ciidankiisa mushaarka looga joojiyey ay la xiriirto diidmadii muddo kororsiga, waxaana sidoo kale mushaarka laga joojiyey ciidamo badan oo ka tirsan ilaalada jenaraalka iyo ciidan ka tirsanaa militariga, balse markii ay xiisadda bilaabatay kusoo biiray ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrintan ayaa dhaawacaysa heshiiskii ay gaareen guddi ka socday ciidamadii Badbaado Qaran iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo dhigayay inaan laga aargudan karin ciidankii diiday muddo kororsiga. Ciidamadii diidanaa muddo kororsiga kama wada sinna mushaar joojinta, hase ahaatee waxaa laga joojiyey qayb yar oo ciidankaasi ka tirsan, kuwaasoo markii hore qaadan jiray. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo shacab weynaha dalkaasi. Farmaajo ayaa Erdogan iyo shacabkiisa ugu hambaliyeeyey xuska maalinta qaran ee midnimada iyo dimuqraadiyadda Turkiga, taasi oo ku aadan 15-ka bisha Julaay oo shalay ku beegnayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey dhigiisa dalka Turkiga Erdogan, shacabka iyo xukuumadda dalkaasi xuska maalinta qaran ee midnimada iyo dimuqraadiyadda Turkiga oo ku beegan 15-ka Luulyo, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa ku bogaadiyey shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga sida nafhurnimada leh ee ay uga hortageen iskudaygii lagu majaxaabin lahaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalkaasi. Waxa uuna tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay mar walba garab taagan yihiin xasiloonnida iyo horumarka walaalahooda Jamhuuriyadda Turkiga. Farmaajo oo muujiyey sida ay uga go'an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliya xoojinta iskaashiga iyo xiriirka mirodhalka ah ee ka dhexeeya labada dal ayaa u rajeeyey dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga nabad, xasilooni iyo horumar waara. 15-ka Julaay waxaa 5 sano laga joogaa afgembigii dhicisoobay ee Turkiga, kolkaasi oo koox ka tirsan askarta dalkaasi ay isku dayeen afgembi dhicisoobay, kaasi oo ahaa afgembigii toddobaad ee ka dhaca dalkaasi. Afgembiga dhicisoobay oo ay ka dambeeyeen, sida la sheegay, saraakiil daacad u ahaa dhaqdhaqaaqa Gulen Oo 2014-kii lagu daray liiska argagixisada ayaa waxaa xilligaasi ku dhintay 250 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 2000 oo qof. Dadweynaha Turkiga ayaa si weyn uga hor yimid afgembigaasi, midaasi oo dalka ka badbaadisay shirqool halis ahaa, waxayna maalintaasi noqotay mid taariikhi ah oo ay xusaan dowladda iyo shacabka Turkiga. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsan tihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmayna war caynkan oo kale ah, nabadgelyo.